Waftigan ka socda DP World doonaya in lagu wareejiyo ama ay ka howlgalaan dekadda.
Xagga hoose qabo.
Waxaanu soo dhaweynaynaa haddii ay Agreementka lala galay agreement macquula, laakiin weli maanaan aniga agreementkii lala galay anagu gole degaan ahaan.
Xagga hoose, xagga hoose.
Happy to kind of welcome, but assuming it is one that is beneficial for both sides. We haven't seen that agreement yet.
Maadaama aanu wakiilu nahay shacabkan gobolka Saaxil gaar ahaan ee na soo doortay, waxaanu wax u sheegi karnaa oo nu u gudbin karnaa fariintiina markaanu aragno agreementka laydinla galay ay xukuumaddu idinla gashay. Review, dib u eegis baanu ku samayn doonaa. Waxaanu eegi doonaa deegaanka maxaa ugu jira ee macquula, gobolka maxaa ugu jira ee macquula. Uu maro nidaam sharci.
Goes through the protocol and process.
Nidaam sharci waxa weeyaan markay xukuumaddu ay gaadho go'aamadeeda ama heshiiskeeda, waxay u gudbin doontaa baarlamaanka.
Which is to be sent to
Baarlamaanku hadduu ansixiyo, suurtagal bay noqon doontaa inaad ka hawlgashaan annaga, laakiin gole deegaan ahaan shacabka waxaanu u gudbin karnaa fariintiina marka aanu aragno agreementka laydinla galay
We can speak to the population once we've seen
ay xukuumaddu idinla gashay. Review, dib u eegis baanu ku samayn doonaa. Waxaanu eegi doonaa deegaanka maxaa ugu jira ee macquula, gobolka maxaa ugu jira ee macquula.
Waanaan soo dhaweynayna.
Waanaanu idin soo dhaweynayna.
For us, before we do a deal, we always see, we don't look at our interests, we know our interests. We want to see in the agreement there is a benefit for the country. If there is no benefit, we don't go in an agreement because we sign a long-term agreement. If we have to stay a long time, the agreement and the benefit of this country must be a priority for us. And we will always ensure that.